Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena iyo Filo Wanaag. Maanta waxaan sameysanaynaa buskudkeena, buskud dhaadheer oo ujeedaan quruxda badan, indhihiina nishanta ah, maasha Allah. Buskudkan casriyada sameysanaynaa. Ugu horeyn kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana taabo sidoo kuugu soo dhaco wax walbaa soo geliyo. Waa kana casriyo, casriyo ka shidanta maanta buskud dhaadheer, buskudka oo Soomaaliya inta badan lagu sameysan jiray. Wada qurbaha sida loo imaado buskudka maba la xiiseeyo, ma aqaano. Waa kana maanta asaan xuseenaa. Ugu horeyn asxaabi, inta waxay igu jirta kiilo bur ah iyo 2 qaando waraanga ah iyo baking powder ah iyo subag janna isticmaalaya, vanilla oo subag waxaan ka isticmaalayaa 2 koob oo kaas ah iyo koob caano ah. Subaga 2 koob oo subagkan ah, koobkan iyo koob caano ah, caanaha kuleel inuu ahaado, iyo ukun. Sokorta nus kiilo waaye, kiilo bur, nus kiilo sokor. Waa la wada ogyahay buskud intaas lagu sameeyo. Ukuntaa kusoo jibinayaa saddex xabo, saddex xabo ukunaa kusoo jibinayaa. Kadib waxaan ku darayaa caanihii. Caanihii aan ku daraa, caanaha qandac inuu ahaado isku daya asxaabe, qaboob yuu ahaanin sida talaajada uu soo bixisay. Subagiyaan kusoo darayaa. Waxa dhan hal mar aa laisku gigidinaa. Buskudkan buskudka kale wuu ka sahlan yahay sidaan dareemayo. Kiilo haddaa ka badinaysad asxaabay, intaan inta ka badan qarashka waa kasii badina, ileen hadda kiilada hadaa nus kiilo sokor ku darayso, 2 kiilo bur haddaa qasadkii waxaa ku darsanaysaa kiilo oo sokor ah. Ukunta intaa rabtida markaas noqonay, shan xabaa ka dhigi kartaa, saddex xabo haddaa uu ku talagashid, lix xabo, sideed xabaa ka dhigi kartaa, sidaa jeceshahay. Heela hadda ku dara oo shiidan, heel shiidanaa ku daray, vanilla. Waa ila socotaan oo maleynayaa. Waa burki, sokorti, sokor iyo ukun, saliidii iyo caanihii iyo carfiskii aan isku soo daray. Intaas le waa, wax kale kuma jiro. Waa soo qasay, burkii aan ku daraya, burki iyo waraangada in hore iskugu qasay iyo baking powderkii. Burka kiskis ugu soo shubo, sababtoo ah hal mar haddaa ku wada gedisid ma la isku haleyn kara burka. Waa kanaasaana soo qasay, inaa cajibana marabo. Waa kaasaa, xoogaa waa yara adkeeyey, sababtoo ah burka oo buskudka dhaadheerka cajiinkiisa in la adkeeya ku habboon yahay. Haddaa adkeenin sida kan oo birta dhocdhocda lagu siiyo kale ma noqon karo, inaa adkeysid waaye. Waa kan hadda saana soo saasaaraya, waa kusoo wada safaya saxanka. Kaamirada mana igu sii dheeraanayay. Dhirka halaan haddaa ka badisid wuu kaa jajabaya. Mar walba waxaa fiican qayaas, waa ka yareyn kartaa, dhib ma lahan yareyska, laakiin haddaa saan kasii dhedheereysid wuu jajabaya asxaabi. Furunka hadda soo gelinayaa markuu kasoo baxo. Waa kan asxaabi, saanu igu soo baxay furunka markaan kasoo baxshay, kor iyo hoos waa wax kale waaye, wax kale. Waa kana gaxwga qaraar leh usoo karsay. Hee, waa kaasaa quruxdiisa waa ujeedaan asxaabe. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan ay daawataan mar walbo. Kommentiyadiina wixii tala ah ay iisoo jeedinaysiina commentiga igu dhaafa, ani dhiirigelina ii tahay mar walba commentigina arko asxaabe. Waana ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, videoga hadduu ku cajibiyey like saar, asxaabtaadana la wadaag siday ugu faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.